Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si rasmi ah uga daahfuray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ololaha diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod. Madaxweynaha ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee isdiiwaangeliya, waxa uuna bulshada caasimadda Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacabka Galmudug kula dardaarmay inay u soo baxaan isdiiwaangelinta si ay u doortaan maamul ay kula xisaabtamaan horumarinta deegaanadooda. Maamulka Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb, waxaa ka socota ololaha isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod, waxaana subaxnimada saaki la arkayay shacabka oo ku jira safaf dhaadheer iyagoo u taagan sidii ay mar un u dooran lahaayeen hoggaan ay kula xisaabtamaan horumarinta deegaanadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan halkan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, hawl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho, insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna ayna helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo cidday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbigay ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay. Soomaalina waxaan leenahay sidaas oo kale guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.